Waxaad sheegtaa habeenka hadduu qofkaasi dhasho loo yaqaano amba la aaminsan yahay inuu geel badan yeelanayo.
Habeenka hadduu dhasho, habeen habeenadeena ka mida weeyaan, hadduu dhasho loo geel badan buu leeyahay.
Axmed, waxaad sheegtaa boqorkii islaamka ahaa amba hogaamiyihii islaamka ahaa ee ka soo horjeestay islamarkaasina diiday inay xabashidu weerarto Kabcada.
Ma garanayo walaa boqorka. Ilaahay wuxuu jecel yaa horta in waxba la meermeero maahe, laakiin anu ma garanayo.
Tahay. Sheeg magaalada dadkeedu aanu ku dhicin cudurka daacuunka. Rabadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta ee hal su'aal iyo hal hadiyad. Barnaamijkan ayaa dadka waxaan ku weydiinaa su'aalo diini iyo sidoo kale taariikhi iyo dhaqanba. Barnaamijku maanta wuxuu idinka imanayaa gudaha magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha ee hal hadiyad iyo hal su'aal. Haddaad su'aashan garatid, waxaa hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah walaal, magacaygu waa Khadar Ismaaciil Imaan.
Khadar, su'aashu waxay ka odhanaysaa: sheeg magaalada dadkeedu aanu ku dhicin cudurka daacuunka.
Waxay noqonaysaa magaalada, haddaan isku dayo su'aashaasi, Maka wana malanay Almukarama, Maka Almukarama ama Balcad miyaa loo yaqaanay talo? Isku day kale haddaan isku dayo, waa Madiina almalanay.
Waa mahadsan tahay, shukran, waad ku guulaysatay. Khadar Ismaaciil, su'aashu waad ka jawaabtay, hadiyaddiina waad ku guulaysatay. Saad u aragtay hadiyaddan waxaa kuugu tala gashay shirkadda Tech?
Aad iyo aad waa mahadsanta walaal, waana soo dhaweynayaa su'aalaha diiniga in la weydiiyo ee ku saabsan maxay tolaya xagga diinta. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee hal hadiyad iyo hal su'aal. Haddii aad su'aashan garatid, waxaa hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sakariya Cabdirasaaq Cali.
Sikariya, su'aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg boqorkii muslimka ahaa ee madaxda ka noqday Itoobiya ee qarnigii 20aad.
Boqor Nijaashi, boqorkii muslimka ah. Qarnigii 20aad, Boqor Nijaashi. Boqorkaas, boqorkii Itoobiya madaxda ka noqday islaamka ah qarnigii 20aad.
Maxaasaad isku tihiin?
Ku fiicanahay, way igu wareegeysaa wallahi, su'aashaas ma garanayo.
Mahadsantahay walaal. Haa, bedel ma laha, waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha KF Media TV ee haddii aad su'aashan garatid, waxaa hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, aad baan u dhaway, magacaygu Cabdiciis Maxamed Cali. Su'aashana diyaar baan ahay.
Cabdicasiis, waxaad sheegtaa habeenka hadduu qofkaasi dhasho loo yaqaano amba la aaminsan yahay inuu geel badan yeelanayo.
Habeenka hadduu dhasho, habeen habeenadeena ka mida weeyaan, hadduu dhasho loo geel badan buu leeyahay oo la aamin inuu geel badan leeyahay. Soo Soomaaliyana waxaa wallaahi toos ma garan, laakiin hadda ku nasiibiyo waxay noqonaysaa habeenka Isniinta. Isniinta, Isniinta. Haa, maan garan miyaa? Waan ku ceeshi karayaa, waan ku ceeshi iska waan ku ceeshi karayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeenka Arbacada.
Mahadsantahay walaal, waa habeen Soomaaliya dhaqana. Haddii aad garatid su'aashan, waxaad hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaa waxaa la yidhaha Axmed Khadar. Axmed Khadar.
Axmed, waxaad sheegtaa boqorkii islaamka ahaa amba hogaamiyihii islaamka ahaa ee ka soo horjeestay islamarkaasina diiday inay xabashidu weerarto Kabcada.
Ma garanayo walaa boqorka. Ilaahay wuxuu jecel yaa horta in waxba la meermeero maahe, laakiin anu ma garanayo.
Tahay. Kusoo dhowow KF Media TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad su'aashan garatay, waxaa hadiyad ku siin doonta shirkadda Tech. Adoo magacaa ku bilaabay walaal.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed, waxaad sheegtaa habeenka qofka dhasha la aaminsan yahay inuu geel badan yeelanayo.
Habeenka?
Habeenka qofka dhasha la aaminsan yahay geel badan inuu yeelanayo.
Habeenka qofka dhasha la aaminsan yahay geel badan inuu yeelanayo.
Waxaan u aaminsanahay kolley su-aasha haddaan isku dayo, habeenka Laylatulqadarka ee Ramadaanta 10-ka dambe. Dhaqanka habeenka Jimcaha weli soo maa habeenka la aaminsan. Wallahi, intaasay ga dhanta, garan maayo.
Mahadsanta walaal. Kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka Ramadaanta su'aalaha ee hal hadiyad iyo hal su'aal. Haddii aad su-aashan gartay, hadiyad waxaa ku siin doontaa shirkadda Tech, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la idhahdaa Abiib Ciise Sahal.
Abib, waxaad sheegtaa habeenka Soomaalidu aaminsan tahay hadduu qofkaasu dhashay inuu geel badan yeelanayo.
Habeenku hadduu qofku dhasho uu geel badan yeelanayo, wallaahi habeenka dhaqanka ma garanayo, run wanaagsane shaqala miyaa la idhaa? Ma magaca isaga loo bixiyaad sheegaysaa mise magaca isaga loo bixiya? Dabtuur, dabtuur ma garanayo inuu su'aal.
Mahadsantahay. Dhawow KF Media TV iyo barnaamijka Ramadaanta su'aalaha ee hal hadiyad iyo hal su'aal. Haddii aad su-aashan garatid, waxaa hadiyad ku siin doontaa shirkadda Tech, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxa la yidhaha Iftaax Daahir Axmed.
Cabdi Fataax, waxaad sheegtaa shaygii uu Fircoon ka soo doonan jiray xeebaha Somaliland.
Somaliland Fircoon wuxuu ka soo doonan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, xeebaha Somaliland ama Soomaaliya dila Somaliland may jirin, waxuu ka soo fool maroodiga. Ha, waayahay, allahuma salli, beeyada fooxa ha.
Waa mahadsantay, waad ku guulaysatay. Cabdi Fataax, su-aashaadi waad ku guulaysatay. KF Media TV hambaliya ku leedahay. Ee si aad u aragtay hadiyadda waxaan ku guddoonsisay shirkadda Tech?
Waxaan u arkaa janis iyo wax wanaagsan, waana ku mahadsantihiin.
Si aad su-aasha ku garatay?
Waxaan ku gartay waxay igu dambeysay xilligii iskuulkii, waxay igu dambeysay taariikhda Fircoon xilligii iskuulkii, laakiin waan hayay taariikhda, laakiin waan ilaaway, intii dambe aan ilaaway.
Waa mahadsan tahay. Walaa kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka Ramadaanta su'aalaha, hal su'aal iyo hal hadiyad, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum. Haddaan magacayga ku bilaabo, magacaygu waa Cabdikariin Axmed Cali. Waan ku dhowahay barnaamijka Ramadaanta.
Waxaad sheegtaa boqorkii muslimka ahaa ee dalka Itoobiya madaxda ka noqday qarnigii 20aad.
Qarnigii 20aad, haddaan jawaabtaa isku dayo, waxay noqonaysaa Dinga Ciise. Haa, waxaan iPhone 2 waanu dhiganaaye. Haddaan isku dayo, wuxuu noqonayaa Etoobiya. Dinga Ciise malaa.
Walaa waa mahadsantay, kumaad guulaysan. Insha Allah kuwa kalead ku guulaysan doonta. Kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijka Ramadaanta su'aalaha, hal su'aal iyo hal hadiyad, adoo walaa magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhawaay Khaalid Fudhaadhi Media. Magacaygu waa Cabdirasaaq, waan ku dhawaay.
Cabdirasaaq, waxaad sheegtaa boqorkii dalka Itoobiya, boqorkii muslimka ah ee dalka Itoobiya madaxda ka noqday qarnigii 20aad.
Qarnigii 20aad, Boqor Xayle Salaase miyaa talo? Maxaa yaa walaalo, taariikhaa may aad iskuma fiicnin. Igu soo celi su-aasha. Boqorkii qarnigii labaatanaad. Taa walaal ma hayo, insha Allah.
Mahadsanta walaa, insha Allah kuwa kala daran. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa halqadeennii oo aad ka daawanayseen KF Media TV. Intaan xalqadda xalqadda ku xigta ku kulmi doono, waa Asmo Yuusuf iyo KF Media idinkaga tegaya nabadgelyo.